Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waa maalinimo Khamiisa, 5-ta bisha shanaad May sanada 2022. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Antonio Rudiger oo heshiis 4 sano ah gacanta u geliyey naadiga Real Madrid ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Spain. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dunida kubadda cagta iyo qof walba oo sportsa maanta wuxuu hadal hayaa wixii xalay ka dhacay stadiumka Bernabeu magaalada Madrid ee caasimada wadankaasi Isbaanishka. Real Madrid oo finaalka markaasi Liverpool kula biirtay, maxaa ku dhacay Jose Pep Guardiola iyo sidoo kale wiilashiisii kulankii hore afarta gool kasoo dhaliyay Real? Qodobada sidoo kale kama marna kulamada caawa laga ciyaari doono horyaalka labaad ee ugu xiisaha badan markaasi qaaradda Yurub ee UEFA European League, West Ham United iyo sidoo kale Eintracht Frankfurt ayaana caawa ciyaari doona. Sidoo kale tartanka Conference League, Roma iyo Jose Mourinho Leicester City ay wajihi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawa doontaan. Daahir Diini ayada la socodsiinaya barnaamijka inta hawada ka baxayo. Oo mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports TV. Hagaag daawadayaal, aan ku bilownay qodobadii aada maqasheene. Antonio Rudiger ayaa heshiis markaasi u saxiixay naadiga Real Madrid cadcadka ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Spain, haatana ku guuleysatay ayadooba kulama sii harsan yihiin. Xilligan oo naadiga Chelsea waqti kusoo qaatay, qandaraaskiisana uu markaasi idlaanayo marka xilciyaareedkan lasoo gabagabeeyo, ayaana Real Madrid markaasi ku biiray. Waxaana ninkana la sheegayaa in heshiis ilaa iyo sanada 2026 uu gacanta u geliyey xidigan sbiridka badan ee reer Jarmal. Waxaana xidigani oo Real Madrid markaasi ay daafaceeda ku xooji doonto ka dhigi doonaa in Real ay noqon doonto naadi ka xoogan midda haatan ay tahay, maxaa yeelay Antonio Rudiger waxuu haatan ka qeyb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan ee qeybta daafaca ka ciyaara dhammaan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo guud ahaan caalamkaba. Xidigan oo Chelsea waqti fiican markaasi ku qaatay ayaysan Chelsea awoodin inay ceshato, maadaama dhibaato dhaqaale ay markaasi la dhibaatoonaysan adiga Chelsea. Thomas Tuchel ayaana ninkani ka quustay inuu ceshado, balse ugu dambeyntii Real Madrid ayaa ka faa'iideysatay duruufta Chelsea, xidigaana markaasi gacanta ku dhigtay. Lama oga sida bandhigiisa uu noqon doono garoonka Santiago Bernabeu oo ah mid ay ku riyoodaan xidigo waaweyn oo qaaradda Yurub iyo sidoo kale caalamka ka ciyaara. Geesta kale haddaan eegnana, xalay ciyaartii ugu weyneed ayaa la ciyaaray tartanka Champions League, waxaana lasoo gabagabeeyey lugtii labaad ee samafaynaalaha. Waxaana xalay Real Madrid ay iska xaadirisay, Liverpoolna ay kula biirtay finalka tartanka UEFA Champions League oo sanadan lagu qaban doono Parc des Princes, wadanka Faransiiska, naadiga PSG ay ku ciyaarto. Real Madrid oo ilaa iyo ciyaarta qeybtii dambe markaasi laga haystay ayaana mucjiso iyo wacdaro ku dhigtay Jose Pep Guardiola. Kulankii hore ayaa la xasuustaa in Real Madrid 4 gool iyo 3 gool lagaga soo badiyay Etihad Stadium, balse xalay waa uu ka duunaa Etihad garoonka lagu ciyaarayay ee Santiago Bernabeu, kaas oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta lasoo kiciyey ruuxaantii iyo sidoo kale dabayshii Real Madrid, taas oo ugu dambeyntii xaaqday Jose Pep Guardiola iyo xidigihiisii lacagaha badan ku fadhiya oo sanadan waxaa la yidhi iska holeela, xitaa finalka ma gaaraysaan, maadaama sanadii hore ay finalka markaasi Chelsea ka qaaday. Ciyaarta ayaana dardar xoogan markaasi ay ku bilaabatay, waxaana iska gacan sarreysay ciyaarta iska haysatay inta badan naadiga Manchester City. Daqiiqadii markaasi 73aadna Manchester City ayaa gool bilowday, Riyad Mahrez ayaana shabaqa taabtay, taas oo Real Madrid xaaladda kusii adkeysay, maadaama gool hore lagu lahaa oo 3 gool iyo 4 gool lagaga badiyey. Celcelisna waxa ay ka dhigtay 5 gool iyo markaasi 3 gool. Balse waxaa isbedelay jawiga garoonka oo mar qura daqiiqadii 90aad xidiga Rodrigo ayaa diiday in dhinaceeda dhulka la dhigo Real Madrid gool iyo gool waa hada daqiiqadii 90aad dhammaadkii ciyaarta. Rodrigo oo lagu xusuustay inuu ahaa ninkii soo nooleeyey rajada Real Madrid kulankii Chelsea ee lugtii labaad.
Maadaama daqiiqadihii dhimashada ee ciyaarta uu gool rajada Real Madrid soo nooleeye dhaliyey. Xalayna waxa uu ahaa mid kale oo shumac u ahaa garoonka, maadaama Real Madrid oo laba gool looga baahan yahay, guud ahaana ciyaarta 6 daqiiqa ay ka dhiman tahay, uu soo celiyey gool, halka 3 daqiiqo kadib ciyaarta daqiiqadihii lagu daray dheeriga ahaana uu mar kale Rodrigo shabaqa taabtay, taas oo sheekada ka dhigtay garba siman in loo baahdo waqti dheeri ah 30 daqiiqo. Karim Benzema ayaa shaqada dhammaystiray oo Jose Pep Guardiola iyo macalin, waxaana loo baahday in 30 daqiiqo oo dheeriya lagu daro, balse markii 30kii daqiiqaba ay bilow ahayd, Karim Benzema ayaa shaqada markaasi dhammaystiray oo Jose Pep Guardiola iyo sidoo kale xidigihiisa tikidkii dib ugu laabashada Etihad Stadium si fudud ugu geeyay. Kubad rigoore ah ayuuna shabaqa taabsiiyey oo markaasi xidiga Manchester City gool ku ah ayaa waxba uu ka qaba waayey, taasoo ka dhigtay in 3 gool iyo gool ciyaartu ay noqoto. Waxaana guud ahaan ay noqotay in 5 gool iyo 6 gool Real Madrid tikitka ay u goosato Parc des Princes oo Liverpool kursi dheeray mar hore sii dhigatay. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in uu rumoobay riyadii ahayd Maxamed Saalax oo dalbaday in Real Madrid ay ugu timaado finaalka si uu kaga aarguto, maadaama hore ay isugu qabteen oo xitaa uu asaga dhaawac kasoo gaaray. Geesta kalena, tartanka labaad ee ugu xiisaha badan ee Yurub ee UEFA European League kulamo ayaa caawa laga ciyaari doonaa. West Ham United oo ka socota wadankaasi Britain iyo sidoo kale naadigii soo ciribtirtay Barcelona ee Eintracht Frankfurt oo reer Jarmal ah ayaa fooda isdari doona. Waxaana la ogaa in guuldara ay soo gaartay West Ham kulankii hore oo gurigooda ay joogeen, caawana marti ayay ku yihiin Jarmalka. Waxaana la ogeyn waxa ay halkaasi kala kulmi doonto. Eintracht Frankfurt waxay dooneysaa inay tartankani markaasi ku guuleysato, halka West Ham iyo xidigahoodana ay doonayaan inay ku dagaalamaan in tartankani uu noqdo koodii ugu horreeyey oo tartan weyn ama tartan Yurub ay ku guuleystaan. Isla kulanka labaad ee tartankani, Rangers iyo sidoo kale RB Leipzig ayaa fooda isdari doona. Labadaas kulan ayaana caawa ciddii soo badisa ama labadii naadi ee soo baxda finalka tartankani iswajihi doona. Romana tartanka Conference League oo tartan saddexaad oo Yurub laga qabto ayaa caawa wajihi doontaa naadiga Leicester City oo ka ciyaarta horyaalka Premier League Ingiriiska. Jose Mourinho ayaa doonaya in Roma sanadan uu u qaado tartankan, maadaama aysan ku guuleysan sanado badan wax tartana. Jose ayaana kulankii hore gool iyo gool lasoo galay Leicester, lamana oga waxay. Iyo sidoo kale Roma ayaana kulankii hore waxay lasoo galeen gool iyo gool naadiga Leicester City. Caawa ayaana kulankaasi sidoo kale laga daawan doonaa tartanka Conference League. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Daahir Diina idan la socodsiinayo. Tan iyo barnaamijkan lamid intaan dib ugu kulmi doono, wabaday barnaamijkooda leh nabadgelyo.